Marka waxa weeye, nimankii huwantahaa way gaajoodeen, mushaharka waa ka dhammaaday, lacagtii waa ka dhammaatay, lacagtii Soomaaliya waa laga jaray. Nimankan waa gaajaysan, wax in waxa la iska sii weyn, ii cun walaal, ii cun, in wax loo dhiibo weyn nimanka. Nimankana way gaajaysan, ciyaadan billah. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuulahu buu Ilaahay leeyahay. Waryaa, qofka muuminkaa haddaan waxba haysan, ma garanaysaa, qofka muslimkaa waa inaad afurisaa wey. Afur bay u baahan nimanka gaajaysan. Timihii baa ku baxay, waxba ma hayaan Dhulbahanti. Innaa lilah dhan Dhulbahanta wallahi riyaha iyo maalmo dhow tusood maad maqlayn, ari baa la xaday iyo filmaanta ariga la xadayo iyo geela la xadayo, maalimahaasay bilaabeen. Marka qof wal oo Isaaqa waxaa laga rabaa, maadaama suldaankii guud ahay, inuu qof Dhulbahantaa afuriyo oo uu ku afuriyo saddex midhood timira, haaf bariisa iyo ma garanaysaa suqaarkiisii wata, caagad ma garanaysaa isku filana oo biyaha isku filantaa sharaabka ah iyo ma garanaysaa waa in nimankan waa la afuriya. Nimanka waa gaajoodeen. Gaaja waxaan oo dhan eryanaysa baasha gaajada waa xanuun moogta, waa xanuun, xanuun baa eryanaya nimankii. Ciyaadan billah, Ilaahay ma garanaysaa faqriga ha ka saaro rabadaan moogta. Laakiin inagu dee afur baynu haysanaa, inagu afurkeenna waa haysanaa, laakiin qofka Dhulbahantii ama xaggaa ka yimid huwantii afur meel kuma ogaa. Sii seexanaya waxaa lagu dhahdaa suxuurna ma jirto, berrina afur ma jiraa lagu sii dhahdaa. Marka waa inuu berri xoolaha G36 SSB soo xadaa. Marka dagaalkuna wuxuu ka bilaabmay ceelkii xooluhu soo aroorayeen ayaa isbaaro loo dhigtay, isbaara loo dhigtay, isbaaro. Innaa lilaahi weyn. Xoolaha loo furaya ma Islaam baa soo gaadhay meeshaas, gacan bay saareen. Waayo nimankan G36 aad bay u eriyadaan oo yaqaanaan, aad bay uga yaacaan. Maxaabiista berigii hore waa la qaban jiray, maxaabiis ahaan baa loo kaxayn jiray, laakiin saaka dee anigu waan cambaaraynaya in qof la qabtay la dilay, saas ma fiicna. Dad la qabtay baa la dilay saaka macnaa, laakiin waxay leeyihiin wuu dhaawac buu ahaayo, wuu soomanaayo, macnaha wuu naftaa ka sii socotay, waa looga raaxeeyey wax noocaas. Dhaawacii la qabtay saaka, dhaawaca la qabtayna waa dhaawacaas iyo macnaha nimankaas dhaawacmay dhammaantood xabadda way ku wada taallaa. Intii kale dhimatay, shantaa dhimatayna waxaa la leeyahay waa la dhaawac dilayna, waan maqlaynaa, laakiin waa la dhamaystiray baa la leeyahay. Arrintaasuna ceeb maaha, waana dhaqan aan dee dhaqanka Soomaaliga ahayn. Qofka maxbuuska ah haddaa qabataan inaad dishaan maaha. Dhaqankana waa dhaqankii, ma garanaysaa, maaha dhaqan dee Soomaaliyeed maaha. Waayo ninka maxbuuska ah waa maxbuus buu ku yahay, maxbuus ahaan u hayso, laakiin dee haddii liina ha odhan, ma garanaysaa, intaad soo gaadho madaxa kaga dhufan. Waayo nimankan way xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin deegaankayga baa lagu soo weeraray. Annagu markaa waxa weeye qofkii noo imaada waa dilaynaa bay leeyihiin, dhaawacna ma garanaysaa. Waay samaacadda waa kaa ku jira soma waay. Haddaba dagaalkaas yaa ciidamada huwantu saaka horta weerarka markay soo qaadeen, marka runta laga hadlayo, weerar culus bay soo qaadeen, weerar culus ayay soo qaadeen. Nimankii afka duubnaa ee magacooda mar raba inaan sheegay ee halista ahaana dagaalka inay ku jiraan waxaa caddaynaya godadka la qotay, meelaha dhufaysyada qaabka loo qortay, taatikada loo dagaalamayey. Waana markii shanaad een maqlayno xilligii Ceergaaba lagu dagaalamayey iyo xilligii lagu dagaalamayey meesha Buqdhurkayd iyo xilligii la gubay meesha maxay ahayd Yeyle iyo Balle Cumar. Waxay yidhaahdeen lama hays, amar ma haysano. Nuux Taani baa sheekada bilaabay, amar baan laga haysan baa yidhi Muuse Bixi. Marna waxaa lagu leeyahay Nuux Taani baan ciidanku amar ka haysan. Horta ciidanka Somaliland layskuma hadlayn karo, hubkii oo dhanna waa laga qaaday iminka ciidamadii madaniga. Waxaan leeyahay xukuumaddan hurdo, waxaan leeyahay xukuumadday dee maalin walba laydka aqbali maayo. Horta meeshaa leedahay, horta xukuumaddu waxay lahayd nabad baanu wadnaa, bariga nabad baanu ka dhigaynaa, nimanka hala kala furfuro, hala kala diro bariga, ma garanaysaa, idinku hubka dhiga, nimankana way soo dhiibayaan baa la lahaa. Weliba reer Hawdka macnaha lacaga fiicanna waa ti dee shir baa Gaashaama ka socda, waa laga wada hadlay, odayaashii dhaqaalahooda way qaateen. Kuwan haddaba ina soo weeraray waa kuwii aan waxba la siin. Kuwan wax soo weeraraya waa kuwa diidan odayaasha Gaashaama ku shiraya ee guddidii la magacaabay la shiraya. Waayo waa dhowr reer bay kala yihiin moogta, Dhulbahantuu reer reer bay soo haystaan. Marka reerkan iminka soo weerar tegaya waa reerkii aan iyagu qadayn weyn, laakiin reerihii qadeeyo dhan dagaalka kuma jiraan saan maqlay. Axmed Garaadiyo reeraha qadeeyey dagaalka kuma jiraan, laakiin waxaan dagaalka ku jira anigu saan dee warka ku hayo waa wixii aan waxba la siin. Laakiin waxay leeyihiin, ma garanaysaay, maadaama annaga magacayga lagu soo shirayo Buuhood lahaan ma aqbalayno, waa dagaalamaynaa.
Waxay ahayd xukuumaddu inay raggana qadaysiiso, kuwana qadaysiiso, kuwii bilaa qadadaha bayna soo. Idoorku waa yaabayin, idoorku waa yaabayin. Waxay leeyihin dadkan bilaa qadadii maxay yihiin iyo kuwa qadada haysta? Waxaan ma fahmaysaa. Lacaga waxaa la soo qaaday 380,000, 380 milyan baan ujeedaa, 380 milyan ayaa la soo qaaday oo dowladda Imaaraadku bixisay. Imaaraadku waad ogtihiin oo dekadda Berbera dee hartigu waxbay kala soo degi jireen. Dekadda way ku noolayn nimanka. Haddii waxay nagala soo degi waayaan, macnaha dee gaajo u dhiman mayna, laakiin dhaqaalahoodii baynu baahanay, waayo nimanku dhaqaala ku jira, lacagta way adeeganayaan, raashin bay naga qaadanayeen, maraakiibta la soo degayeen. Dee dhaqaale magaraysa for commercial purpose. Meesha dhaqaale adeegi jira, dhaqaalaha inaad fahantaan loo baahan yahay. Inaad meesha ka soo caytanto maaha, war shaashada la garaaco, inaad meesha ka soo caytanto maaha. Nimanka dhaqaale ayaynu ku qabnay, dhaqaalay nagu soo kordhin jireen. Dekaddu waa camirnay, dekaddu wiishashku macnaha one minute ma istaagi jirin. Marka dowladda Imaaraadka waxay magaranaysaa, iyadu dowladda Imaaraadkuna waxay rabtaa inay dekadda ka faa'iido maadaama ay share ku leedahay, inay wax ka faa'iidaan bay rabaan. Marka waxa weeye dekadda si loo soo celiyo waa in reer Buuhoodle horta loo yeedho, reer Buuhoodle ay isticmaalaan. Kuwan kale reer Laascaanoodna waa loo yeedhi karaa oo macnaha iyaguna way imanayaan. Hadday kuwaas yimaadaan way imanayaan kuwana. Marka dowladdu siyaasad diblomaasiyad qabow bay ku waday wax oo macnaha hataa waatan ciidamadii madaniga iyaga dartood baa loo baabiyey. Ciidamada madaniga iyagaa soo codsaday oo iyagu waxay yidhaahdeen ciidamada madaniga anagu ma rabna bay yidhaahdeen, macnaha qoladaas ma arki karno, waayo raggaas mar walba way islaayaan. Marka waxaa la yidhi labadan ciidane ay dee nimankan is haystaan meesha laga saaro, ha laysu imaado macnaha oo xiriirkii jidadkii ha la furo iyo dariiqooyinkii wixii oo dhan. Kadibna ma garanaysaa dee iyaguna ha isticmaalaan boorka, wixii oo dhan ha kala soo degaan, ha laysu furo ilaa iyo xaggaas. Puntland lafteeda arrintaa way rabtaa oo macnaha iyaga laftooda aad bay u rabaan, waayo dadkoodii iyo shacabkoodii waxoodii oo dhanba isdhex maraya, labada shacab way isu baahan yihin. Marka anyway, dagaalkan horta muu joogsan, wuu socdaa. Dagaalkan muu joogsan, wuu socdaa, ilaa hadda ayuu socdaa saacaddan la hadlayo. Waa la yaro kala nastay maadaama ay duhur tahay oo macnaha xilligaa duhur u tahay, oo macnaha waxbadda xoogay weeye goosgoos, laakiin in laysku noqonayo oo caawa ma garanaysaay ama la qabsan doono Buuhoodle ama xaggan kale la qabsan doono, labada mid ay noqon doontaa. Ciidamada qaranka haddaba waxaan sheegaya, halkan fariinta ugala hadlaya madaxweynaha. Madaxweyne, dee Muusaan la yaabaneenoo ciidanka fasaxda la odhan jiray, adigina ma imika xageed ku maqanta? Madaxweynuhu masaajid buu tegey baa la yidhi saaka. Masaajidkii buu tegey baan u malaynaya, masaajidkii masaajid jaamici Hargeysa ku yaal, suuqu baryahan baa marmaray. Sidana si maaha, sidana si maaha. Ciidanka maxaa loo fasixi lahayn? Ciidanka maxaa eeg, markaad hubka ciidanka ka qaado eed ciidamadii madanigaa hubka ka qaado, dee nin hubkiisii wata ayaa ku qabsanaya. War waa lala hadlaya madaxweynaha, runtaa loo sheegaya madaxweynaha, runtaa loo sheegaya madaxweyne. Annagaa dooranay, farteedaan ku dooranay, annagaa kursigan geynay, waanan ka qaadayna hadduusan kusii socdo. Waa laga qaadaya xilka Cirro, waa laga qaadaya xilka hadduusan kusii socdo. Ciidamada qaranku hadday hubkii dadka ka qaadeen, dee waa inay iyagu deegaanka difaacaan. Deegaan in badan baa laydin dul qaatay, mar walba weerar dayn maysaan, wanaagba ma rabtaan, waxbay tirsanayaan. Aamusadaasaa leeyahay, hubba ma haysano. Idinkoo hubkiinni wataa na soo weeraraysaan soo maha? Marka idinkoo hubkiinni wata ayaa annaga na soo weeraraysaan. Iyagoo hub laga qaaday ma jiro. Buuhoodlana way ku haystaan hubka, xaggan ma garanaysaa Laascaanoodna way ku haystaan. Nimankan hub horta kama dhamaadaba, hubka way haystaan, kii Goojacaddana way haystaan. Dee nimankan hubka sitaa haddaanad hub lahayn waa dee lagu qabsanaya soo ma ya waa lagu imanaya, waa lagu qabsanaya. Nimankan wax laga qaaday ma jiro. Fardhiyana wuu ogolayeen kolba meel la weeraro wuu ogoliyey, soo mad garan. Kuwan Buuhoodlana way ogoliyeen, niman wanaagsan baanu haystay Buuhoodle. Waxaan islaa dee niman deegaankooda macnaha haysanayo oo xoolahooda dee haysanaya ahaa inay nimankii fitnay noqdeen, nimanka fitnay noqdeen. Fitnadana waa la iska qabanaya. Alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadaha buu nabigu sal Allahu alayhi wasallam. Nabigana ku salliya, sallu calaa rasuul, waa nabiga ku salliya. Fitnadu way hurudaa, Ilaahay ha nacdalo qofka maxay toosiya. La dhaco aad meesha la soo taagnaato, dee waxa weeye annaguna sii eegan mayno, sumad garan, sii eegan mayno. Waxaan leeyahay waxa weeye waa okay, waa caadi soo maanka, okay, hoos baan dhigay. Marka waxa weeye maxaabiista Dhulbahante laga hayo, waxaan leeyahay sida horta warka aan ku hayo, maxaabiista la hayo waxaa loo soo gudbinayaa jeelka Madheera, toos loo geynaya jeelka Madheera.
Baa la geynayaa. Waxaan markaa leeyahay maxaabiistaa dhaawacii Dhulbahante laga hayo shanta ah. Maalin dhowto nin maxbuusaa dhintay oo Dhulbahante laga maxaabiistii la hayey. Inkastoo dhimashada Ilaahay hayo, haddana ma maqlaysid waxbaa dhintay. Haddii kuwan la laayo oo macnaha kuwan la dilo, dee iyaguna kuway hayaan bay dili doonaan, Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka iyo. Waayo, maxbuuskayga sidaad ula dhaqanto ayuunbaa lagula dhaqmaya. Taas waan qabaa arrintaas. Maxbuuska halka aad ku hayso haddaad dhibaatayso, halkanna wuu ku jiraa. Hadda ogow, halkanna wuu ku jiraa. Macnaha Laascaanoodna way joogaan maxaabiistu, halkanna waa joogaan. Weliba kuwa Laascaanood baa badan, soo maad garan. Ninka markaa taliyaha ka saldhigga weyn ee magaalada Hargeysa ee la yidhaahdo magarasa Jimba Foor dhigay, ee weligiiba dadka leyn jiray, dadka waa dhibaateeya. Ninkaasi nin fiican maaha. Mawjida Islaam inuu yaana ma garane. Jimbaa Foor dhigay ninka la jeelka weyn haysto ha laga bedelo. Jimbaa Foor dhigay, waayo qofku markuu saa u soo galaba bud intaa leego wuxuu haystaa baa la gaaban oo macnaha buuran, madaxuu dadka kala dhacaya, dadku madaxay u dhimanayaan baa lagu leeyahy. Waa ninka Jimbaa Foor dhigay baa naanistiisa la Jimbaa Foor dhigay. Saldhigga weyn Hargeysu haystaa, meel leyrhku kuu baktiisanaya ma arkaysid, isagu meeshuu kusii jiray, adiga iftiinkaa lagaa keenay, meel walbuu kugu dhufanaya. Waxaana waa bud adag weeyaan, bud adag weyn, ma garata, oo macnaha laga soo kacay.